Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Garaad Maxamed oo idinkala soo hadlaya halkiisii yareed. Walaalayaal, soo dhowaada, soo dhowaada. Idaacaddu dhowrkii habeenay u dambeeyey waa idinla joogtay. Markay war soo heshaba halkan waxaa ugu xidhantihiin ama u fadhfadhidaan waa in hadba wixii aanu war soo hello aa bartan kala socotaan oo aanu idiin soo fadhiisanno. Laakiin haddaannu war idiin sidno oo aanu idhaahno xalay baa joogtay oo aanu war kuu sidno aanu habeen horaad joogtay, waa qalad weeyi. Waa inaannu daqiiqadaannu war hellaba aanu kuu soo daynaa. Idinkana muhiimaddu waa inaa idaacadda faafisaan oo gaadhsiisaan dhulka warkeeda looga baahan yahay ama laga danaynayo. Soo dhowaada walaalayaal. War baan idiin sidaa bisil. Warkii Jabuuti baa iska soo daba dhacaya, waayo meesha maanu fadhiyin cid 80% xogagaal noqon kartaana noomay joogin. Muhiimaddu markaa waa inaanu dadkii meesha marayay marba qof in yar ka helaa aanu idiin soo gudbinaa, aanu xaqiiqadii raadinaa, reer Jabuutigii joogay ku dhowaanaa, xogtii raadino weeyi. Odaygani waxaanu kariyey ama iibiyey ama dalkanuu xaraashay waa inaanu dee xogta kuu raadino. Dhowr qodobba waan isdul taagayaa. Nuux Taani oo weli Habar Jeclo ku wareegayo oo nimankii reeryoonise Caynaba joogay iyo Cumar xiijiyey oo taagan, waaba isaga kay dagaalamayaanoo kuwani waaba iska heelan yihiin taagan. War bilaa caleeg iga faafiya, bilaa caleeg faafiya idaacadda. Soo dhowaada walaalayaal. Waa Garaad Maxamed ninka hortiinna fadhiya. Allahayow afka hana goyn. Walaalayaal, xog baan idiin sidaa. Waxay ku saabsan tahay inuu dalkii xaraashay ayay ku saabsan tahay iyo sheekadii Jabuuti ayay ku saabsan tahay. Aan idin taabsiiyo qodob waxaan idinka sidaa Jabuuti iyo halka arrimihii guduhu wax inoo saxiixayo. Waa odaygii ku magacownaaye ee Maxamed Yare uu wax inoo saxiixayo. Hawshaa Jabuuti waa isxambaar iyo odaygii Nuux Taani oo Caynabo meeraysanaya oo taagan Cumar iyo Reer Yoonis baa ii dagaalamaya. Halkaa taaganna qodob baan idinka sidaa oo feermeeshaka loogu dagaalamayo aan inoo sheegin. Bilaa calee guriga xogta looga baahan yahay gaadhsiiya oo faafiya, oo aanu xogta idiin soo gudbinaya, idinkuna faafiya oo isgaadhsiiya. Qodobka xiga waxa weeye odaygu beriguu Ardasababa tegey ee isagoo xishoonaya soo noqday, maxaa si noqday? Taana waannu isdul taagaynaa. Waa odayga Muuse ama oday Muuse. Waar idaacadda faafiya. Odaygu waa kii Jabuuti tegey. Habeenadanba warka waannu kula wadaagayna, laakiin xogtu annagu cilmi qayb ma nihin, xog baannu raadinaynaa. Marba in baa noo soo baxaysa. Xaq waxaanu u leenahay dadka halkan nagula saaxiibka ah inaannu u soo gudbinno wax dee midhif tiranoo aan dee been qayaxan oo Somaliland lagula dagaalamayana aan ahayn, laakiin dadka aanu gaadhsiinno wixii marba xogna soo gaadha, waayo dadka halkaa ku dhow baa xogta nala wadaagaya. Markaa marba qof baa nala soo xidhiidhaya. Laakiin haddaannu been kaa buuxinno, dee adna waadna diidaysaa, aakhiriya adduuntoonna nooma wacna. Soo dhowaada walaalayaal. Odaygu waa kii Jabuuti tegey, waa kii wasiirkii arrimaha dibadda. Qodobkaan idinka ilaahay waxa weeye wasiirkii arrimaha dibadda Ciise Kayd oo iscasilaya. Allahayow caqliga hanaga qaadin. War bahalka fogeeya, war Mawlid Axmedow bahalka isgaadhsiiya oo dugsiyada looga baahan yahay gaadhsiiya. Jiidda Caynaba waa looga baahan yahay gaadhsiiya. Reer Somaliland oo dhanna leefka gaadhsiiya. Odaygu waa kii tegay Jabuuti. Sow qorshahan Jabuuti dabada waxaa ka riixayey Ingiriis iyo Maraykan. Labadii bilood ee u dambeeyeyna isagaa Xasan Sheekh Maxamuud garaacayey oo doonayay fashilkii Gooja Cadde meelu kaga dhuunto iyo jaha kaloo indhaa laynoo saaro. Markuu Jabuuti tegey, Maraykan iyo Ingiriis maxay doonayaan? Waxay doonayaan oo Maraykan doonayaa halkan gacankan badda cas niman Xuutiyiin la yidhaahdo oo 3000 oo gantaal maalin dhoweyd ay Eeraan guddoonsiisay, oo hadday Boosaaso u baahdaan bartaa ka doqaynaya, iska daa Somaliland. Ayay doonayaan Maraykan iyo si aanu gacanka u xidhin Inay halka ka duqeeyaan. Dabeedna waxay u tageen Maraykan iyo Ingiriis, waxay u tageen Ismaaciil Cumar Geelle, odayga ballaadhan ayay u tageen ee 30-ka sannadood ummadda masaakiintaa hor fadhiya. Waryaa lugucow, waryaa, waryaa, dadka ha noogu soo horraynin. Waryaa, shooladda idaacadda ka durug, ka durug, adeer gacal iyo nin madaxaa kugu ogaaye, ka durug idaacadda shooladeeda. Waa qalad baan sameeyey. Commentigaaga waad qoran kartaa. Waa qalad inaad qof miskiin oo halkaa wax ku qorayo ku mashquulshaa. Dadku waa xor, wax alla waxaad doontaan baad noo qori kartaan, laba gabalaadna caayi kartaa, aakhiriya adduunba saamax baad naga tahay, waayo dadka halka ku xidhan baato inaanu ku ixtiraano xaq baad u leedahay. Muhiimaddeeduna maaha inaanu qof ku mashquullo. Waaraan ku socdo sheekadaydii. Ingiriis iyo Maraykan soo waxay u tageen Ismaaciil, odayga ballaadhan ee Ismaaciil Yare. Waxay yidhaahdeen, waxaanu doonaynaa nimankan Xuutiyiintu si aanay gacankan u xidhin garoon aanu ka weerarno. Wuxuu idhi, waali dhegaysta, aniga waa i soo duqaynayaan ee ordoo halkan aan cidi lahayni, halkan aan cidi lahayni ordoo taga. War idaacadda inoo ballaadhiyo, sheergareeyo, faafiyo, guruubada dhiga, bilaa calee guruubada dhiga, war xiisalaan idiin sidaayey. Waxay yidhaahdeen halkan, wuxuu yidhi, halkan baan cidi lahayni, ordoo taga. Halkee? Halkan garoonkan Berbera. Waayahay, dee noogu yeedh bal odagii yaraaye hortaagnaa, noogu yeedh. Waa loogu yeedhay Xasan Sheekh Maxamuuda labadii bilood ee u dambeeyey uu fashilkii Gooja Caddo meeluu kaga dhuunto raadinayeyna, isna waa loogu yeedhay. Waxa leeyahay Xasanna noogu yeedh, oo waa halkuu isagu doonayey. Oo Xasan macal waxaa u yeedhay Maraykanka oo doonaya inay saxeexan garoonkan Berbera uu Xasan saxeexo, odaygan dhuubana innagaynu hortaaganina uu meesha fadhiyo. Igu wallaahi intaasaa la doonayay. Waayahay, markuu halkaa tegey in lacaga baa la siiyey, in faraguudkooda ayaa la siiyey. Qodob kale waxaa loo sheegay inaan Somaliland wax intiraafa helaynin oo ahayn oo aanay madax bannaani helaynin. Waayahay, intaanan taa gelin, horta dalkii faraguudkood buu qaatay. Garoonka Berberana Maraykan buu ka kireeyey. Imaaraad iyo Ingiriis iyo Maraykan oo wada socdaa hawshan, oo weliba Imaaraad baa fududeeyey hawsha. Ismaaciil Cumar Geellaha kambayndhar ka ahaa faraguudkood buu soo qaatay. Horta halkaa ninkaasi waa xaraashay ee sidaa ula socda. Berbera iyo Hargeysa dhowaan duqayn baa ku bilaabmaysa sidaan anigu aaminsanahay. Waa marka ay Maraykan iyo garoonkan Berbere duqayntooda ka bilaabaan, iyagoo duqaynaya nimanka aynu deriska nahay ee waxay nagaga maqanay aanay jirin, ee dhinaca kale ee Xuutiyiinta la yidhaahdo ama nimankaa Yaban la yidhaahdo. Annaga Xuutigooda iyo nebigooda waxba nagama gelin, waa niman reer Yabaneeda, waa deris baanu nahay, shaqadayada waxaasi maaha. Isagu intii qarashka ahayd soo qaaday. Qodobka kale, Xasan Sheekh Maxamuud si cad wuxuu ugu sheegay kelmad beena igu wallaahi baana kelmad beena idiin sheegay, kelmad beena war iga sheergareeya. Ummadda Somalilandna qodob baan u diri doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud si cad wuxuu ugu sheegay, wuxuu ihi waa dhegays. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ogaaday inuu Somaliland kala bar ka soo cararay, wuxuu ogaaday inuu labadii bilood ee u dambeeyey soo garaacayey, wuxuu ogaaday inuu maanta kadan yahay oo cawlan yahay oo itaal yar yahay oo Somalilantii burjiga iyo baawarka lahayd uu kala bar ka soo cararo, odaygaa qaawan ee bilaa siyaasadda ay hortaagan yahay. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu si cad ugu sheegay, si cad, war yaan been laydiin sheegin reer Somaliland, yaan been laydinku akhriyin sida carruurta iyo daayeerka. Wuxuu ku yidhi, niyo madax bannaani aa helaysaan ma jirto, wax Somaliland la yidhaahdo iska ilow oo madax bannaani dunida u doonanaysa iska ilow Muusow. Waxaa lagu yidhi, madaxweyne ku-xigeen waanu kuu haynaa, madaxweyne ku-xigeen waanu kuu haynaa, madaxweyne ku-xigeenkaa Somaliland waanu u haynaa. Wixii kalea doonaysaan warqadaa cad qaado, bil gudaheed idinka iyo golayaashaadii iyo hawshaadii isku noqda, soo qorta wixii aa ka cabanaysaan ee doonaysaan. Haddii raalligelin ay tahay wixii dowladdii hore idiin geysatay, haddii waxaad doonaysaan oo laydiin kordhiyo ay tahay, hadday saami qaybsi kaloo aad raadinaysaan tahay, warqaddaa ku soo qoro, warqaddaa ku soo qoro, ciddii kaa dambaysanoo ula tag, warqaddaa ku soo qoro wixii aad doonaysay cabasho aad qabto. Waayahay, laba guddina waynu magacaabaynaa oo 3da bilood ee soo socda howlgala oo ka sii shaqeeya hawshoo dhammaystira hawshii. Sidaas ayaa loogu sheegay. Waayahay, wuxuu yidhi, maxaa noo haysaan? Waxaa lagu yidhi madaxweyne ku-xigeen, madaxweyne ku-xigeenna. Waxaa kaloo loo sheegay in baarlamaanka laysku qaybin doono. Adigu baarlamaanana waa loo sheegay koonfur iyo waqooyi u kala fadhiya.
Oo waqooyi loo qaybsan doono Samaroon, Ciise, Harti iyo Isaaq iyo reeraha kale meesha la diga intaa saddexdaa waaweyn. Waayahay, taasi waa bartaa. Waxaan idiin sheegayaa horta sidaasaa loo sheegay, madaxweyne ku-xigeen baa loo sheegay, intaa qarashka ah wuu soo qaatay, kelmad beeni kuma jirto, yaan laydiin huumbaalayn. Taasi waa bartaa. Intaananta wasiirka arrimaha dibadda u gelinayo wuxuu ku maqnaa Ciise Kayd iyo qaladaadka uu ku wado, intaanan u gelina laysku jiiday. Reer Somaliland baa farriin u diraya. Reer Somaliland waxaan leeyahay, war odaygan ilaa maanta iyo maalintaa dalka keenteen, margini kanokari buu qarash u sii sidaa, cashuurtiinnii u sii wadaa, isagoo halkaas suuq ka deeya. Marna Maraykan buu u sii socday, aan cid alla cid ka garanaysa iyo cid uga yeedhaysaa jirin. Mar kale oo xildhibaanadii senatarka Maraykanku dhaqaale ka guranayeen, ilaa waa qof dhimani, oo dabeedna ilaa garoonka la daba yaacayaa arkaysa sidii mid wax inoo soo dhameeyey. Cid damboo hadal haysana maynu arag. Waayahay, waxaan idiin sheegaya, war afartiinaa 130kiina sidee baalka isdhaafiya. Waayahay, odaygani reer Somalilandu dalkii laba goluu lahaa. Baarlamaanka meesha inoo fadhiyay sharci dejintaahi waxa uu sii socdee soo socda mar qura intay u yeedhan may odhan madaxweyne bal nala xisaabta, waxaanaad la sii socotee soo socotaa waa maxay? Miyaanu macal baarlamaanku markaa fadhiid ahayn? Reer Somaliland waxaan u sheegayaa, waa in magaalooyinka mudaharaad laga diyaargareeyaa, mudaharaad waa in laga diyaargareeyaa. Haddaad run doonaysaan, wallaahi bilaahi tallaahi wuu xaraashay Somaliland oo faraguudkood buu qaatay, shilimaan buu qaatay. Qodobkaa reer Somaliland baan faraya, waxaan leeyahay, war waxalle waxaa kaga hortegaysaan odaygaa shandada idinku sita kaga hortaga oo diyaargarooba. Qodob kale beesha Garxajis baan leeyahay. Garxajisow, dhowr jeerna waan idiin sheegay, 1994kii waxaa laydinkula dagaalamay Cabdiraxmaan Tuur baa Soomaaliya tegayoo Soomaaliyaa doonaysaan, sidan baa laydinkula dagaalama. Maanta marka aa kursi doonayseen ee kadinka taagnaydeen ee la yidhi waa la safrayaa, shandad baa lagu qaadayaa oo Soomaaliya la geynayaa, ee adiga doonistaada la diidayo, intii kaloo dhanna jaqday iyo habrihii kale ay jaqeen ee cashuurta markooda gurteen, war sow ma aha inaa waajibkiina qaadataan oo ka jawaab qaadataan ciddaa doonaysa inayna xaraashto? War sow idinlama gudboona oo maanta aad jaaniska ka faa'iidaysataan? War sow maaha dee? Taana halkaasaan dhigayaa. Waxaan gelayaa oo reer Somaliland waxaan leeyahay, fadhiga ka kaca. Ninkaasi mandaqadii yarayda loo dhiibay wuu soo xaraashay, wallaahi baanan been idiin sheegaynin, shandadiisaa yar buu ku sitaa, sidaa ula socdoo yaana idiin dhuuman. Qodobka xiga, Wasiir Ciise Kayd wuu iscasilayaa. Wasiir Ciise Kayd ilaa maanta iyo maalintii uu doortay odayga dheer buu daba wadaa, iyo adigu dad kaloo guraan gurahoo islaanta aadna iyo rakaab buu daba wadaa. Wasiir Ciise Kayd wuxuu khaati ka taagan yahay oo leeyahay, war shaqadayda ii madax bannaane, anigu dad kale aad meesha ku haysa bilaa aqoontaa ma ihi shaqadayda. Sida odayga dheere Maxamed Kaahine wasaaraddiisa lala maamulo oo kale, ee inamada yaryare agaasimaha ee xaafadda ay waxiiba haystaan oo kale ayuu doonaya inuu ula maamulo, ayuu doonaya inuu ula maamulo. Tiina Ciise Kayd waa diiday. Dhowr jeer buu ku yidhi, war wasaaradayda ii madax banneene, war wasaaradayda ii madax bannaane. Waa diiday. Marba dad buu hoos wadaa. Maalinta dhaweyto wuxuu yidhi laba arrimoodba wuu ku diiday shirkaa. Wuxuu yidhi shirkaasi aniga madaxweyne waa layga warramay, warkana anaa kula wadaagay. Somaliland halkaa waa lagu biraynayaa, Somaliland halkaa madaxweyne waxba uma yaallin, madaxweyne ka joog oo arrintaa Xuutiyiintu inooma wacna. Qodob kale, Xasan Sheekh Maxamuud warkuu sitaa waa warkaa wuu u caddeeyey. Qodob saddexaad, wasaaradayda ii madax bannaanay buu ku yidhi intaasoo jeer oo arrimaha dibadda aan hawl ka soo shaqeeyey, adigunbaa dad kale ay hoos wado, anigii waad inoorgaraysaa.